Rayaan Bajaaj tiimkaasoo baa dilay. Ma wax yaa kaloo dilay? Wixii xun baxaa waale, wixii xun baxaa waale. Rayaan Bajaaj tiimkaasoo baa loo haystaa. Yaa kaloo loo haystaa? Cid kale yaa kaloo idinku weydiinaysa? Mashaki bayna kaga jira. Maxaa laga hadlaa? Waa iska cadday kiiskeedii. Ogaadeen baa loo haystaa tiimkaasow. Rayaan Bajaaj tiimkaasoo baa loo haystaa. Mise Daaroodka ka adag yihiin? Ogaadeen kuma Daaroodka ka adag yihiin? Marka Daaroodka la garaaco bay dhahaa annagaa dilnay, annagaa dilnay. Marka Hawiye ay gaadhana way dhudhuntaan oo qolbay soo fartaan, annaga ma dilin. Ma Abgaal ka baqayaan? Soodinkii Majarteenkay leynayay dadka kale iyo odhanaya annagaa dilnay. Ma hadda mindiyii dhigteen? Soo idinkuma oran Xanad baanu dilnay? Soo madana kii Ciise Maxamed baanu dilnay? So maantana kana idinkaa dilay. De wixii unba xaawaale. Criminal is criminal. De wixii unba xaawaale. Maxaa xagee geenaa marka? Waayahay, Hanad baad disheen, qararac magaalada annagaa leh, kama hadli kartaan. 2 bilood waa iska dayna magaalada hadalkeeda. Wixii ka dhacay idinkaana siinna. Marka ha ka cararina. Marka habatii lagu dilo idinkaa ina haystaa. Abgaalkuna mid Xamar jooga dadoo ka jaraya. Abgaalkuna mid cag dheer Xamar jooga, cagtuna dheer leeg tahay oo cag Matoobiya leh, ogaadeen oo dacyo dheer bay dilayaan, Xamar ku dilayaan dad rabaan. Aye, annaga maxaa naga galay marka? Soo idinku magaala isma xijin. Soo idinku magaala mar annagaa 6 bilood soo nuguma lahay, magaala annagaa qaadanay. Soo 6 bilood mar magaala annagaa yeel, annagaa leh. Soo nagama xigsan. Soo Majeerteenka kuma dilin. Soo dadka kuma garaacin. Soo maxaabiis dadka kama wada dhigin qaarna. Dee maanta haddii wixii halkaa laynagu gaaro, idinka weeye, idinkaa layna haystaa. Nimankii Abgaal oo la xisaabtamaya Abgaal. Haddii kale magaalada marka laga hadlo muud gala, edab yeesha. Marka magaalada laga hadlo edab yeesha, muud gala. Marka laga hadlayo magaalada ha sheeganina, dadka ula sinaada. Haddii kale marka la sheegtana soo cararan, dhug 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 dhug. Anigu waan ogahay sababtay uga cararayaan hadda. Nimankani Daaroodka u xuniyo weeyihiin. Nimankani Daaroodka u xuniyo weeyihiin. Nimankani Daaroodka unbay sidaa saa ugu soo cararaan. Ilaa ma qof Daarood halkaa lagu dilo maanta way sheegan lahaayeen, sababto xasaanad bay ka raadinayaan. Yani magaalada qof Daarooda ku dilay waa wax xasaanad moogta, iyaga sharaf bay u tahay. Laakiinse anigu hadda gabadha kiiskeeda cidda dishay ma garanayno, laakiin Ogaadeen baa dusha laga saaraya. Tiimkaasow, tiim Mindiya dusha laga saaraya. Magaalada 2 sano ugu dambeeyey wixii ka dhaca oo dhibaato ah waxaa lasi leeyelaya. War heerdhe, igada waxaan ka hadla ma rabin, idinkaa ii turay. War ninka Dhulbaante, war nimanka Dhulbaante siyaasadda way fahmeen. Nimankii Dhulbaante siyaasadda way fahmeen. Waxaan arkay maanta mid Maraagar buu ahaa, qac ka siiyey kii caada doqonkii doqonku dhala ee mikrofoonka iska sitay, wasiirka warfaafinta. Kaasi inuu Majeertee noqdo eeg weligin maaragtay mid la yidhaahdo madow ahaayo Maraykan joogay oo isu haystay inuu caddaan yahay hadda ka hor. Xitaa Fariiska ka dhacday Tungay baa la lahaa Fariiska mid la dhaho. Mid kaloo waxaa jira gabar la dhaho Candace, la dhaho Candace miyaa la dhahaa, gabar la dhaho Trump taageerto, madowga oo isu haystay inay caddaan tahay. Kan hadda Majeerteen buu isu haystaa, reerkiisu la dagaalamaya. Waa ninka yiri maalin dhaweeto 200 oo gaari baa nagu gaari baa wuxuu ku dhintay 52 nin oo reer midowga ku lahaa baa ku dhintay Tale xagteeda. Kan xedhe Caydiid miyaa la dhahaa? Kan xedhe warfaafinta. Maanta waxaa lagu yiri dadka Dubay ka shaqeeya weeye, kuwan Dubay ka shaqeeya ee Hindida madow maaragtay xayraaminta ah iyo kuwa Dhulbaante halkaa jooga waa isku mid bay taagan yihiin. Nimanka Dhulbaante shaxda waa fahmeen. Midda haddaba inii sheegaya, Daniyow Dhulbahante maamul buu samaystay, awaamirtaada raaci maayo. Ma waxa u haystaan in haddaad Dhulbahante tol ahaan ugu gurmateen? Wallaahi qaan ma Reexaan waa qaaxa kugu maqan, waa been. Qaan ma Jeerteen waa qaaxa kugu maqan. Ma Jeerteen haddaa maalin suuli ka gasho, suuli ka gasho oo suuliga ay ku xaarto suuligooda, berri waxay ku oranayaan sariirtaadaan ku xaarayaa. Ma Jeerteen haddaad suuliga kaga xaarto, berri waxay ku oranayaan sariirta waa inaan ku xaaraana. Wallahi billah, sababtaan kuu sheegaya, waxay hadda aaminsan yihiin hadday Khaatimo Majeerteenka la Dhulbaanta la dhisaa inay Dhulbaanta tooda raacaan. Siyaasadda uu Majeerteen wato, siyaasadda uu Majeerteenku wato uu duulinayo, qofka Dhulbaanta waa inuu raacaa aaminsan yahay. Hadduu Majeerteen dastuur ka diido, waa inuu diidaa. Maaduu ku dhalay marka maadoon buu ku yahay. Hadduu kan Majeerteen Xasan taageero, waa in la taageertaa. Hadduu kan Majeerteen xagga taageero, waa in la taageertaa. Haddaba Dhulbaanta waa reer gaana wey. Annaga inii sheegayna, Dhulbaanta waa reer gaana, maamul buu samaystay. Annagaa walba caayi jirnay. Maraan xiniya uga fuqray markaan aragnay inaan waxba laga qaban karin, markaan laaneerayaasha ee tolka aanu nahay Ee Soomaaliya ku duulaanka ku tahay faraanu ka qaadna. Annaguna kayagii baan halkaa la marnay, maamulka kayagii baanu dhisanay, halkaasaanu la maraynaa. Nimankaa hadda waxa weeye ha looga foqo xiniya, haddii kale detaayir bayna la dhacayaan. Berrina anuna kala qaban maayo, anuu berrina kala qaban maayo. Haddee waa idin daawanayaa marka taayir laynala dhaco, muudkeena iska gela, iska sheekeynaya. Waxaan oranayaa, war maxaa yee ka dhiisha ba'a, weliba afkiinan ku hadlaya, afkiina ba'a ba'a baan oranayaa. Nimankii ma BMK bay ku jeediyeen xagga ba'a baan oranayaa aniguna berri bale waxbaa baki yiri. Marka aniga mid baa inii sheegayaa, nimankaasi maamul bay dhisteen, maamulkaasay samaysteen, maamulkooda iyagaa leh. Daniyow, xiniyaha uga fuq. Xasan Sheekh Maxamed bay la heshiinaya hadday rabaan. Soo adigi waryahay, Xasan Sheekh Maxamed adigu soo saaray shalatoole, yaa Xasan keenay? Xasan yaa keenay kursiga? Xasan yaa ku fariisiiyey? Ma Dhulbaanta ku fariisiiyey mise ma jaarteen? 60kii xildhibaan ee Deni watay xagee ku shubay? 60kii xildhibaan ee Deni watay xagee ku shubay kursiga? Farmaajo in adeerkeena ma ka eriyey? Ma ugu shubay ninka Hawiye? Maxaa maanta Dhulbaanta lagu haystaa? Xasan Sheekh Maxamed bay taageerayaan ba hadday rabaan. Soo iyaga xor maa? Soo maamulka ma dhisan? Soo maamul ma noqon? Waxay ilaaho may taageeraan, samada taageeraan, who cares? Iyagaa waxooda leh. Anagu ma anagaa dhalay Dhulbaante? Anagu xitaa hadday samada aadaan, waxaan leeyahay samada aada. Maalinta cadow shisheeye ah oo isu soo bahaystaan baanu u gurmanaynaa oo walaalahayo. Waxaan odhanaynaa, wareedhe, maanta Dhulbaante dee ma UNT iyo Maraykanka sukii soo raacay. Ha war UN taanu ka qabanaynaa, Maraykanka iska qabta, Maraykanka waa iskaga filantihiin. Inta kale soo maaha meela samada ha aada. Annaga waxaa naga galay hadday doonaan cirkaba ha geystaan, Israa'iil baa ku biirsadaan. Annagu ma annagaa dhalnay dee? Ma annagaa noo Dhulbaanta dhalnay? Oo Dhulbaanta way maqlaysaa. Ha, maamulkiina Khaatumo kuma dhisan, soo maydan samaysan, soo madaxweyne ma liidin. Imaadaan cirkaba la aada haddaa rabtaan. Annaga cir samadaba geystaba. Xasan Sheekh Maxamuud taageera, Hawiye yar yar noqda, Hawiyahaas kaga biira haddaa rabtaan. Annagu aynu ogolnay maamul baad haysateen, xiniyaha inima haysanayna ka fuqnay. War idin ma jirtaan nimanka xiniya ka fuqa. Maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud bay taageereen. Hadday taageereenna ma idinkayni ka qaadanayaan go-aanka? Ma warqad baa idinku u meedhaysaan? Cirkay gelayaan Dhulbaante. Ciidan buu leeyahay, madaxweyne buu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, dhul buu haystaa, caasimadiisa Lascaanooda. Samaduu tegayaa Dhulbaante. Dee waa tegay Dhulbaante, tagtay tagtay weye, waa tagtay. Ninkii ka xumo dee nacabku darbiyadaha jiray heese ku qaadi dee orod derbigaa qaad. Maxaa ka qaadaysaa? Maxaa ku samaynaysaa? Nin tashaday maxaa ku samaynaysaa? War adduunkan Ilaahay waa yaabana. Warsangeelnaqaas ka baxay. Aniguna waan ereygii uu maanta yiri ninkii Dhulbahante.